Suurat lfil iyaduna waa suura makiya. Suurat lfil waxay ka hadlaysaa dhacdo dhacday, Qur-aankana halkaa meel unbaa lagu sheegay. Dhacdada waxay dhacday sanadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Nebigu wuxuu dhashay caamulfiil. Dhacdo dhacday, dhacdada waxaa la sheegaa inay ahayd boqorkii Xabash baa wuxuu usoo xil saaray nin la dhihi jiray Abraha, ayuu Yeman u dhiibay. Carabtuna iyagoo xataa gaalo ah way soo xajin jireen oo beytka Ilaah way imaan jireen. Maadaama Carabtii oo dhan halkaa ay aadeen, baa wuxuu dhisay kiniisad aada iyo aada u weyn. Ujeedadiisuna waxay ahayd oo uu ku yidhi: "War iskaga soo taga beytkaana, kiniisadan dhinac walba laga qurxiyay iyada usoo xajiyey," iyagoo markaa dhaqaale iyo waxyaabo badan fiirsanaya. Carabtii markii la yidhi kiniisadan ha loo soo xajiyo, beytkiinina kasoo tegay, qayb ka mid a carooday. Waxaa la sheegaa mid eega ka mid ah inuu inta kiniisadii tegey kuna saxarooday, saxaradiina derbiga marmariyey. Waagii markuu baryo kiniisadii uray soo hadlaysan, "Yaa sidaan sameeyey?" "Nimanka Carbeed baa sidaa sameeyey," baa la yidhi, "oo beytkooda aad ka hadasho tiri beytkaa laga soo guuro, kana ha loo soo guuro, iyagaa sameeyaa." Ciidan buu diyaariyey Abraha oo ugu talagalay, markaa maroodiyaal ay ku jireen, oo ugu talagalay beytka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku burburiyo. Wuu soo dhaqaajiyey. Marka waa yimid. Markii uu soo socday wuxuu yimid beytka Ilaahay agtiisa. Intuu soo socday xoolihii Carabee lahay o dhan hore usii kaxaysaday. Wuxuu kaxaystay 200 oo neef oo geela uu lahaa nebiga awowgii Cabdulmualib. Cabdulmualibna wuxuu ahaa odaygii Qureysheed ee beytka dadkii deganaa iyo odayaashii iyo qabiilkii deganaa, isagaa oday u ahaa. Cabdulmualib Abraha buu u yimid, wuxuu yidhi: "Xoolahaygaysii." Wuxuu yidhi: "Ana rabu libil wa ina lilbeyti rabban yaxmiihi," buu ku yidhi. "Anuu geelaa baan leeyahay, haye, beytkaana rabbi ilaalsanaya baa jire, aniga xoolahaygaysii. Xoolahayga beyt baa u socotay, xoolahayga maxaa ka rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Nin fiican baan kuu malaynayo, caqli le, nin dhan oo beytkii uu ku cibaadeysanayay awoyaashii uu ka soo gaaray la duminayo, haddana la geelayga hala isiiyo, waa maxay?" buu yidhi. Wuu la hadlay, xoolo u bandhigay. Wuxuu yidhi: "War xoolaan ku siinayaa, beytka ha duminin, war masjidka Ilaahay ha dumin." Waa diiday. Markuu diiday, Cabdulmudalib reerkiibuu ku noqday. Quraysh wuxuu ku yidhi: "Ninkaan la iskama celin karee." Ilahay intay baryeen subxana wa tacaala oo Kacbadii ku dhegeen daahyadeedii oo Ilaahay baryo, "Ilah beytkaaga badbaadiya," yidhaahdeen, ba waxay ku heshiiyeen inay isaga baxaan magaalada Maka, buurahana ay koraan si aan dhibaato usoo gaaran iyaga iyo carruurtoodii dumarkoodiiba. Markii dumarkii iyo carruurtii raggii ka baxeen meeshii oo uu damcay inuu dumiyo beytkii Ilaahay, maroodidii waa dhaqaaqi waay. Wixii maroodi u watay, maroodi Maxamuud bay sheegaan, laakiin waa iska taariikh wey, sawaa garan, xadiid maaha, sawaa garan. Kii ugu weynaa baa Maxamuud la oran jiro, isagoo watay bay leeyihin. Maxamuud baa diiday bay leyihin u dhaqaaqo. Waa gartay. Ilahay baa marka shimbiro usoo diray, halkii baa lagu baabiye oo lagu halaagay. Marka waxay soo dhaweyn u ahayd, mucjizana u ahayd dhalashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, dhacdadaana Nebiga calayhi salaatu wasalaam fi Saxiixi Albukhaari waa tilmaamay, oo dagaalkii ama heshiiskii Xudaybiya, hashii nebigu markay dhaqaaqi weydoy fariisatay, ay dadku yidhaahdeen way daashay, nebigu wuxuu yidhi: "Dhaqan uma ahan inay daashay, mana daaline, xabasahaa xaabisulfil," buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kii nebigu beytka u socday, Qoreyshna waa kuwii u diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan heshiiska la gelin in la dagaalamaa lagu sigtay. Hashii nebigu siday u socotay waa fadhiisatay, waa dhaqaaqi weyday, way daashay bay yidhahdeen, waa iska fadhiisatay saxaabadu. Nebigu wuxuu yidhi: "Mana daalin, mana fadhiisane, dhaqanna uma ahee, walaakin xabasahaa xaabisulfiil," buu yidhi. Allihii maroodiga ka xabisay oo u diiday beytkiisa ayaa iyadana xabisay, buu yidhi. Wallahi wax walbay Quraysh iisoo bandhigaan waa aqbalaya nabiga calayhi salaatu wasalam. Wuu garta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo arkaysa marka dhacdadaana inay dhacday nabigaaba caddeeyey fi Saxiixi Albukhaari. Ayb, bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara, miyaadan ogeyn, Nebi Maxamedow, kayfa sida facala uu falay rabbuka Rabbiga biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii uu ku falay? Alam yajcal, miyuusan yeelin, kaydahum dhagartoodii fii tadliilin, dayac iyo khasaaro dhexdiisoo muusan yeelin?
Oo wa arsala, sowmuusan dirin Alle, calayhim korkooda tayran, shimbiro sowmuusan ku dirin, shimbirahaasoo abaabiila israacraacsan oo isdaba jooga, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganayoo ku tuuraya iyaga bixijaaratin, dhagaxaan bay ku ganayaan oo min sijiilin, dhoobo la dubay ah. Oo fa jacalahum, soo muusan ka yeelin Alle, ka casfin, sidii bal oo kale, ma'kuulin, oo la daaqay. Bal la daaqay soo Ilahay kama dhigin subxaanahu wa tacala. Dayib, alam tara, miyaadan ogey, Nabi Maxamedow, kayfa, sida facala rabbuka, Rabbiga uu ku falay, biasxaabi ilfiil? Maadan arkaynina, miyaadan ogeyn? Annaga kaaga warramayna wey. Alam yajcal kaydahum fii tadliil, dhagartoodii ahayd inay beytka Ilaahay dumiyaan soo Ilaahay ma yeelin fii tadliilin, khasaare dhexdii, wax lagu khasaaray soo kama dhigin iyo dayac. Oo wa arsala calayhim, korkooda soo muusan ku dirin tayran, shimbiro, abaabiila, oo horin horin ah oo israacraacsan. Shimbiraha maxay qabanayaan? Shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaya bixijaaratin, dhagaxaan bay ku ganayaan ciidankii, oo min sijiilin, dhoobo la dubay ah. Dhoobada markii la kariyo la dubiyo, dhagax bay ka adagta, wixii lagu dhuftay ka dhex bixi, waa gar xabadoo kale wey. Oo fa jacalahum, sowmuusan ka yeelin Alle, ka casfin, sidii bal oo kale, ma'kuulin, la daaqay. Bal lo lagu sii daayey ama xoolo lagu sii daayey siday u daaqaan oo miday cunaan iyo miday cagta saaraan iyo miday ku tubtaan soo kama dhigaan. Bimacnaa Ilaahay waxba kama reebin, waa baabi'iye wey. Dayib, waa baabi'iyey subxaanahu wa tacala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wey.